Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa State Boy, waa nin dhalinyara wada arkaysaan, macnaha wax mas-uuliyadeysan oo muhiima oo wax weeye qof kasta uu dhegeysan karo ayuu soo gudbiyaa. Waa abwaan hal abuur leh, TikTokana kusoo gudbiya codkiisa iyo weliba muuqaaladiisa. Waxaa kale oo xusid mudan in yacni qof kasta uu dhegeysan karo waxyaabaha uu soo gudbiyo.
Waqtigaa socda ina kala wado walwalkaagii badnaa waana kama baxe.
Yacni haatan waxa aan doonayaa inaan meel yar kaa tusiyo baraha bulshada dhalinyarada joogta iyo weliba dad waaweyn iyo dad yaryar ayaa joogee. Yacni meel baan doonayaa ama daaqad yar ama dariishad yar, kolba sidaad u taqaanidba, inaan wax yar kaa tusiyo ama sawir yar aan kaaga bixiyo.
Waqtigaa socda ina kala wado walwalkaagii badnaa waana kama baxe, wadku daayey xaggeen wacanay ka helaa.
Qaabka baraha bulshada ay dadku ku joogaan, hadday noqon lahayd foolxumo iyo hadday noqon lahayd wanaag, labadaba. Waaya haddaba dadku ama qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya ama Muslin ah, asagoo heli kara wanaag inuu horumar ku gaadho, ayay dadku haddana waxay u qastaan in ay sameeyaan xumaan oo weliba ay maleeyaan inay horumar ku gaadhayaan. Laakiin taasu ma jirto, waana been, waxbana kama jiraan. Waxa aad ogtihiin dadyowga qaar ama dhalinyarada badanaaba ama majority-ga 80% social mediaha ama baraha bulshadaba waxay ku joogaan nooc shaydaannimoa ama nooc foolxun oon munaasab ahayn ayay ku joogaan. Waana sababta kaliftay ama keentay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta in ay burbur iyo dhibaatooyin ku sugan yihiin. Yacni meesha laga soo gaadhay ma garanayaan. TikToka ama aaladan loo yaqaano TikToka ee haatan dalka Soomaaliya ama Afrika guud ahaan laga isticmaalo waxay leedahay saameyn aada iyo aada u weyn. Haatan waxaaba isticmaalaba mas-uuliyiinta ama dadka waxa weeye dowladda Soomaaliyeed mas-uulka ka ayaaba isticmaasha. Dabcan haba ka reebin sidoo kale xataa culimadii ayaa isticmaasha. Sidoo kale waayeel, roole, caamo, yacni caruur, qof kasta ayaa haatan aaladaas isticmaala. Laakiin dad badan ama waxaweye ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan badankeedu, yacni dadkii loo baahnaa in ay yacni taageero noqdaan ama influencer ay noqdaan oo waxweye dad wax daawada un ay noqdaan, ayaa haatan ayagiiba wax soo gudbiya oo ayagii ayaaba wax gadaya oo social media la taagan, hadday xumaan noqon lahayd iyo hadday wanaag noqon lahayd. Dabcan yaana kusii talax tegin arrimaha guud, balse aan usoo laabto State Boy, ninkan ay ugu qoran tahay ee dhallinyarada ee abwaanka. Waaya haddaba sidaad aragtaan, ninkaasi waa nin dhallinyaraha oo hal abuur leh, baraha bulshada kuna soo gudbiyo muuqaal iyo cod ku saabsan dhaqankii Soomaaliyeed ee weliba xaggii baadiyaha. Yacni dhaqanka ayaa kala duwan oo Soomaalidu waxay leedahay dhaqamo kala duwan, balse dhaqankani waa dhaantada oo cod oo keliya ayuu kusoo gudbiyaa. Dadka qaar ayaa maaragtay dhaantadii haatan qaabka sidaad wada ogtiinba waa la casriyeeyey oo waxaa la saaray music baa la saaray, maadaama oo dadkii hore ay yacni ayna haysanin dhar fiican. Haatan waxaa la helayaa asagii oo habaysan oo naqshadaysan oo waxa weeye qofkii sidii la doono lagu cabirayo, lagu dhejinayo, laga weyneynayo, noocii la doono loo samaynayo, oo adduunyadii ayaa hormartay ama adduunyadii ayaa lala jaan qaadaya. Marka maadaama adduunyada ay hormartay ama waxa weeye ay isbeddel wax kasta ku dhaceen, dhaantooyinkii laftirkoodii waa la naqshadeeyey oo waxyaaba badan ayaa laga bedelay. Music baa la saaray, dhaanta music la saaray awal hore mayna aqoonin, laakiin haatan caalamka ama adduunyada cusub aynu yani nagu soo biirtay ayaa sababay arrimahaas. Sidoo kale waxaa iyadana dhaqan bedel noqotay in gabdhihii ayaga laftirkoodii oo qaawanba ama waxa weeye marmarka qaar cawradoodii la arko in baraha bulshada lagu arko iyagoo isruxaya, oo weliba waxa weeye dabcan xishoodkii ama xayadii miyaa tagtay, gabdhihii maba xishoonayaanba. Dabcan xumaanna kama wado. Dabcan qolo walbaba ama qof kasta dhaqankiisa inuu xagsado oo wax aad iyo aad u wanaagsan oo nashaadka ayuu ka mid yahay, laakiin wixii asagoo haddana dembi ah.
Haddana waxaa loo ogol yahay in loo isticmaalo qaab wanaagsan oo nidaam leh oo wax weeye dhaqan inoo ahaa. Awal hore dhaantada waxaa loo tumi jiray ama qaabka yacni intaan anugu kasoo gaadhay waxaa lagu tumi jiray baadiyaha. Sidoo kale waxaa iskugu imaan jiray dhalinyarada oo ku jimicsan jiray, hal abuurna kusoo bandhigi jiray, jiibta iyo jaanta isla raaci jiray, ee gabdhaha lagu ammaani jiray midii yacni uu ninku markaa iyada ah uu ka helo ama xodxodasho uu la maago waaye. Sidoo kale waxaa halka aan ka maqnayn dadyowga markaas iyaga ah yacni hal abuurka lahaa golokafaan ama macnaha gola maxaa la dhihi jiray, yacni dabcan adugu dadka la imaada hal abuurka badanaa dadka hal abuurkooda halkaas ayuu kusoo maaxan jiray oo wax ayay soo bandhigi jireen. Marka yacni qofku dhiig buu leeyahay ama shucuur buu leeyahay, markuu wax dareemo ama uu maaragtay dad dhalinyaro oo ficiisa oo wax curinaya ama wax ku hadlayo muhiima markuu arko, qofku asagana waxaa laga yaabaa inuu siniya taabto, wax un hadlo. Doqono hadal kama damana ayaa la dhahay. Qofku xataa haddii uunan hal abuur lahayn, waxaa laga yaabaa inuu wax un afka ka dhaho, waxaasina ay noqdaan waxyaaba taariikha oo wax weeye taariikhda gala. Kadibna qofkaasoon abwaan ahayn ayaa laga yaabaa inuu mustaqbalkiisa la dhaho ninkaas abwaan ayuu ahaa, hadalkaas ayuuna ka tegey, hadalkaasaana macnaha taariikhda u galaya waaye. Ninkan haatan dhalinyarada eed aragtaan ee maqal iyo muuqaalba baraha bulshada kusoo gudbiya ayaa kusoo gudbiya cod maaragtay aad iyo aad u qurux badan, hadallo murtiyeysan oo dhalinyarada kuwooda xigmadda jecel ay aad iyo aad u xiiseeyeen. Laakiin waxaa la yaab leh hadallada qaar waxyaabaha ay ku saabsan yihiin inay dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen, qaababka iyo nooca looga falceliyeyna ay noqonayso yacni waqtiga isbedela. Qof dhalinyara waxaad arkaysaa sawirkiisa ama muuqaal ahaan inta isticmaala qaab maaragtay nooc maaragtay challenge ah oo aaladan TikToka dhexdeeda laga helo ayuu isticmaalayaa. Kadibna qofkii wuxuu noqonayaa qof weyn oo duq ah, kadibna wuxuu sii noqonayaa qof haddana dhalinyara ayuu noqonayaa. Marka yacni waqtiga siduu isu bedelo dhalanteedka, maxaan ku idhahdaa, waayeel ilaa iyo caruurnimadaadii ama waqtiga haatan aad ku noosh aad joogto, waxyaaba badan ayaa halkaa kaga soo baxaya. Waxaa kale oo macnaha ayadan xusuus dadka gelinaysa ereyada markaas iyaga iyo qaabka ay u laba dhacayaan laxmi ahaan ugu hadlay, ayadana aad iyo aad bay macnaha xiise u leedahay. Marka dadkaas yacni waxaad arkaysaa dad waaweyn, dad dhalinyaraa, dad waxaad arkaysaa xataa yacni dad nooc kasta leh ayaa isku duubay. Dabcan sidoo kale qofna wuxuu ka turjumayaa markaas iyadaa shucuurta haysata. Haddii waxaad arkaysaa qof waalidkiis dhintay oo kale sawir soo dul saaraya, ama waalid uu kala maqan yahay, maadaama uu kala maqnaansho ama waxa weeye dee qof maqnaansho wuu kala bixi karaa, qof macnaha mar hore kaa dhintay oo waalidka ama walaalka ahaa, ama qof waalidka ama walaalka ahaa oo in badan kala maqnaydeen, adigu waxyaabahaas oo dhan ayuu macnaha gundhigu noqonayaa ama bees u noqonayaa. Kadibna qof walbaba qofkii ka maqan ayuu soo dul saarayaa. Marka wuxuu noqday challenge aad iyo aad xiiso u leh oo xaqiiqdii waxa weeye baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebook, TikTok, meel kasta qabsaday, meel kastana la wado oo kaaga soo baxayo, aad iyo aad xiiso u leh, cod aad iyo aad u macaan, ereyo aad iyo aad u macaan, xigmadaysan. Dadka qaar ayagoo awooda taas iyo tug ka wanaagsan oo waxyaabo kala duwan oo qof walbaba talent ayuu leeyahay. Qof kasta xumaantiisu maaha xumaanta yacni haatan baraha bulshada lagu soo bandhigo ma aha talent, laakiin qofka waxaa jira talent uunan ogeyn inuu asagu leeyahay. Dabcan haddii aad tahay qof dhallinyaraha, isbaadh oo bal isfiiri inaad talent leedahay, wax un isku tijaabi oo soo bandhig. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyoga xigay intaynu kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Peace.